Dagaalka Gaza ayaa laga cabsi qabaa inuu sababo in Bariga Dhexe uu dagaalku ku sii ballaadho, isla markaana ay korodho kala qaybsanaanta caalamiga ah, taasoo keentay in labada xulafo ee ugu caansan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay isku khilaafaan xaaladda dagaalka hadda taagan. Inkastoo Maraykanku taageero siyaasadeed iyo mid militariba u fidiyay Israa'iil tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka, haddana waxaa soo cusboonaaday khilaaf u dhexeeya madaxweynaha dimuqraadiga ah ee Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyaha garabka midig ee Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo ugu dambeyn khilaaf ka dhashay in la gaaro heshiis dowlad madax bannaan oo laga dhisayo Falastiin. Xilli Israa'iil ay shaacisay in tirada dhimashada 7dii Oktoobar kadib weeraradii Xamaas ay gaadhayaan ilaa 1200 oo qof. Tirada dadka ku dhintay jawaabta Israa'iil ee Gaza ayaa kor u dhaaftay 26,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan carruur iyo haween, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Cadaadiska caalamiga ah kumuusan guuleysan in la gaadho xabad joojin, waxaana ugu caansan qaabkay Koonfur Afrika u wajahday Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ee Hague, iyadoo ku eedeysay Israa'iil inay xasuuq ka geysatay marinka Gaza ee go'doonsan muddo ka badan 16 sano, iyadoo aan la xusin cadaadiska caanka ee Maraykanka ee lagu muujinayo mudaharaadyo ka socda gobollo kala duwan oo ku baaqaya xabad joojin. Laakiin maamulka Maraykanku si rasmiya uma shaacin wax dalab ah oo xabad joojin degdeg ah oo cadaadis saaraya Israa'iil. 9kii January, Aqalka Cad ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay website-kiisa rasmiga ah in Biden uu kala hadlay Netanyahu aragtidiisa ku aadan nabad waarta oo Israa'iil ay hesho, taasoo ka dhigaysa inay si buuxda ugu biirto gobolka, iyadoo loo marayo nidaamka laba waddan lana hubinayo ammaanka Israa'iil. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa Aqalka Cad ayaa tiri, wicitaanka Biden ee Netanyahu wuxuu ahaa kii ugu horreeyay uu la yeesho Netanyahu muddo bil gudaheeda, markii uu xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka codsaday inuu caddeeyo in Netanyahu uu ka soo horjeedo dhismaha dowlad ay yeelato Falastiin, nooc kastoo ay tahay. Xafiisku si degdeg ah ugama jawaabin, Netanyahu ayaa yidhi, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters oo ka soo xigatay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Kadib burburinta Xamaas, Israa'iil waa inay ilaaliso ammaanka Gaza, taasoo ah dalab ka soo horjeeda baahida loo qabo madax bannaanida Falastiin. Haddaba muxuu ka dhigan yahay khilaafka Biden iyo Netanyahu? Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in khilaafka u dhexeeya Joe Biden iyo Benjamin Netanyahu uu yahay mid aasaasi ah, kaasoo salka ku haya is-hor istaagga xalka ay soo jeedisay dowladda Maraykanka ay hormuudka ka yihiin dimuqraadiyiinta, kaasoo ah dhisidda dowlad Falastiin ah, halka qaar kalena ay rumaysan yihiin in khilaafkan aan waxba ka jirin marka loo eego taageerada aan dhammaadka lahayn uu Maraykanku u fidiyay Israa'iil.